Colaad aynu ku kala adkaano, haddaad iga adkaatana halkaad waxa weeye aad joojiso xadkaagu uu noqdo, ama haddaan kaa adkaado halkan ku joojiyo xadkaygu uu noqdo, aynu wada galno. Ayaa waxa weeye horta dee ballankaygu yahay oo ma wanaagsana munaafaqada in laysu dhunto, laakiin inaad suyuucdan iyo xadkan lasoo xidhaya iyo Somaliland baa ka wakiila. Waa systemka aynu ka wada midka nahay, maadaama dispute area uu yahay dhulkaagu dhul lagu muransan yahay oo caalamkuna uu aqoonsan yahay inay uu yahay dhul lagu muransan yahay, Somaliland ay leedahay, uu caalamku u aqoonsan yahay. Waa sax. Marka inaad anigu qabiil baan ahay, Garxajis baa ii yimi. Garxajis qof TikTok ka hadlaa ma matalo. Garxajis waa niman reer Sixshaaqa. Inaad ku qarowdaan oo aad Garxajis aad gaar uga laalaadaan horta ma wanaagsana. Garxajis waa niman reer Sixshaaqa. Didaaroodka adigaba markay biciidyahan iyo maxay ahayday iyo kab iyo lax iyo majeertan ay kuusoo gurmanayeen, kamaan qaylinayna, manaan hadlayn. Markii ay unug yar oo kamida Garxajis ay soo gurmadeenna, dee inaad qayliso, aad munaafaqadii kala dhex dhigtaa, anigu waxaan u arkaa un col hortii jabay ayaan u arkaa, un halkaa inay qayladhaan ay kasoo yeedho uun u arkaa. Marka in adeer anigu horta ku labalabeyn maya hadalka sidaa Caaqil Maxamed in adeerkay. War in adeer haddii aad nabad ay nabad ii soo qaadaan ay waan kuusoo gabagabeynaya.
Waay. Markaa Soo kufis war bal anaa hadlaya ilmaadeer hayaana suga.
Haddii Haddii
Dhowr goor baa laysoo hadal qaaday. Dhamayso inaadeer, laakiin dhamayso.
Garaadadeeda
Gabdhihiina way soo hadal qaadeen, bal suga inaad dhamayso adigu.
Garaadadaada anigu nin habar jeclaa baanu hadalkii munaafaqada ma aqaani.
Maxamed wuu siinaya inaad
Inaad garaadadaadu hadday nabad soo qaadaan, nabad garaadadaada iyo salaadiinteedu hadday nabad isla afkartaan waarta oo lagu oo laisdhex daaqo oo lagu wada noolaadana, waan qaadanayaa oo nabadiid waa ladiid. Haddii ay garaadadaada iyo waxa weeye salaadiinteedu ay colaad gooyaanna, inaad waa sidaa aan kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi ma wanaagsana munaafaqadu. Laakiin adeer halkaa anigu waxaan jecelahay war inaad deegaankaaga joogto, anakayga aan joogo. Somalilandta waxay dhex marayaan dawayadayaa lehid, aniga waxaa iga maqsaya halkaa og bay ka duulayaan.
Waaya, waa dhammaysay baan filayaa inaadeer warsan. Maxamedow, waa ku siinayaa inaadeer Dhowr kelmadood baan le.
Waan dhameeyay inaad
Waaya, aye suga, warbar suga qaab.
Jawaabta halkeeda Jawaabta halkeeda dhig.
Soo qoray ninkan. Waaya. Inaadeer waay iida adaa igu xiga. Maxamedow, isug inaadeer, kelmad baa le waa laysoo hadal qaaday dhowr goor. War horta magaciisa inaadeer soo dhowow. Warsamow, Warsamow, gabdhihii anigu hadalkooda waxba kama soo qaadayo. Horta mid baan ku soo celinaya. War annagu halkan Garxajis kagama aanan hadlayna, war baan waday. Af Soomaaligu qaabka uu dadku u fahmayaan garan maayo. Garxajis reer la yidhahda reer Isxaaq baan u naqaan. Hadday tulkood usoo hiilinayaan iyo hadday la joogayaan, ilmaadareyaal, annagu marka horeba waxaanu u arkaynay nimankaasi dee dagaalka way ku jireen isimadooda, laakiin ka madax bannaanaa bes. Laakiin kuwa hadda TikToka jooga qaar badanoo nimankaa heegada alla socda way jireen, way caayi jireen, huwan bay nagu sheegi jireen, faqash bay. Laakiin keliya mar allaale markii aanu reerkaa ka hadli jirnay, waxaanu dhihi jiray isimadooda oo ninka caddaguda ugu hadlayo maalintii nalala dagaalamayay sidaasay yidhaahdeen. Annagu beel Garxajis la yidhahdaa sidaa tiri ma aan odhanay, waxaan isimadoodaa sidaa yidhi, waana sidii ay ahayd. Haddana inaadeer hadday ku yimaadeen iyo hadday kula joogaan iyo hadday kaa tegayaan, annaga inaadeer shaqo noo taalla ma aha. Taas idinka idinka dhexaysa. Wax halkan aanu Garxajis kaga hadlaynay ma aha. May maqlaysaa? Soo ma maqlaysa? Taas waa qodob. Waxaad tidhi beel. Horta haddaad maanta leedahay annagoo beela, idinkuna beela, deegaankeennana joogaynaa ee joojinaa, annagu horta waxaan kasoo horjeednay waxay ahayd waxaa systemka la yidhaha. Haddaad maanta leedahay waanu ka hadhaynaa systemka iyo yoocada iyo waxaasaanu ku soo celcelin jirteen oo aad leedahay qaran baanu isdaba taagayna iyo halaysbarbar taaga, haddaad leedihin waanu ka hadhaynaa, dee laba reerood baynu nahay. Colaad iyo nabad idinku kaad qaadanaysa idinkaa yaqaanaa. Deegaankana waa ku wada noolnahay. Dagaalkana waqti dheer buu qaadanaya. Annagu maanta iyo berri iyo kama hadlayo, laakiin waxa weeye inaad annagu deegaankaygii baan joognaa, systemkaa kama tirsanin, maamul baanu samaysanay, maamulkayga dhiig baan u daadinay. Qof bini aadamna oo sanku neefle ana kama yeerayno. Systemkii aanu ina Biixi kula dagaalanay qof keliya noola imaan kara male. Ciday doonta cir hadduu yimaado noolama imaan karo. Annaga waxaas, annaga qadiyadayadu waa qadiyad guud wey. Kama hadlayno annagu beelo iyo nimankan hadda reer miyiga ah halkaa joogo laleeyahay waxba. Warligood haddaan rabno intaan ka wareegaan meelo kala tegi karnaa. Annagu siyaasad kale aanu ku dhaqmaynaa inaad. Marka waxa weeye howlahayagu waa ballaadhan yihiin. Waxa weeye meeshana Garxajis lagagama hadlaye. Garxajis inaadeer hadday idiin soo hiilinayaan, haddii kale waa niman Turkiina, annagu idiinma diidan, gacmahana ma hayno. Iyagoo aragtidooda siyaasadeed ay ka dhex arkaan baynu soo dhaweynayna. Markii horena dagaalkii Gooja Cadde dee dad badan baa ku jira, iyagu qayb bay ka ahaayeen, laakiin keliya waxa ay ka madax banaanaa siyaasadooda waa nimanka isimada ah oo hadalkooda maalintii uu Galay. Haddana anagu waxaanu aaminsannahay Ceelafweyn wixii lagu soo shiray oo nimankaa aad kula soo shirteen inay qayb ka ahayd. Haddana anagu waa aragnaa, laakiin kolley de taariikhda unbay sheegi doonta iyaga hadday faa'iido u ahayd arrinkaas iyo hadduu khasaaro u ahaa iyo hadduu wanaag u ahaa. Taas waxa weeye de mida hadda meesha kaga hadlayna maa, laakiin muhiimadda waxa weeye dagaalka halkaa ka socda. Hadda nimanka Garxajiska halkaa ma yimaadeen. Dagaal hadduu meesha ka qarxo, deegaanada Garxajiska abay gaadhaysaa dagaalkaas. Waa sida dhabtaa, wuu gaadhaya, meel ay hadhow kaga fakanayaan iyaguna male. Marka waxa weeye waxaan waa dagaal beelay tegaysaa, qabiilay tegaysaa. Marka waxa weeye dagaalkuna wuu daba dheeraanaya. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku xisaabtamaynaa dagaalkan inuu daba dheeraanayo, daba dheeraanayo, waqti dheer, long time soconayo. Ma aha dagaal hadda si fudud loo joojin karo. Eedarada waxa wadana waa idinka. Idinkaa lahaa qaran baanu isdaba taagaynaa, idinkaa daba ordayay. Maanta haddaad leedihin Qorlugud baanu jooganaa, annagoo Habar Jeclo ka hadhaynaa, ina bixi inaa isaga hadhaan. Markii horeba annagu waa idinku baqan. Cidda la socota iyana bixiye isaga baan dee annaga cadow baanu aragna. Inaadeer waa intaa, annaguna Garxajis lama haysano, kamana hadlayno. Gabadhii halkaa ka degtay oo inaadeertayna waxay tiri Garxajis baa idinka, inaadeer Garxajis baa joogay, berri buu dagaal dhacayaa, dee bal aynu aragno. Annagu haddaan cid ka qaylinaya haddii kaleba inaad annagu hadda tolkeenna waanu haysanaa, waanu dagaalamayna, wax naga xumaana male. Waad mahadsantahay inaad siyaasadda guud oo kalena dee dusha un baanu kala soconnaa. Annagu hadda reesha Isxaaq dhex geli mayno, afaarahooda kuma jirno, meesha u socdaan la talama nihin.
War nin Anigun baa isku haraya, anigun baa idinla joogay.
Banaanka. Waay. Waaye, Maxamed baa igu xiga, suginaade mumtaasay buurka ganigaas ahaado. Maxamed u qaado, waa ku xigtaa mumtaasay, gabdhahana waa siinaya.
Labada
Maxamed ow hadal, Maxamedow, Maxamed Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood waan idin salaamayaa asxaabta iyo Cabdikariin. Waxaan u malaynayaa dee meesha lama mabda un baan ku kala hadlaynay. Reer SSC Khaatumo iyo Somaliland un baa meesha lagu falanqeynayay. Aniguna reer SSC Khaatumaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa dee dagaalada halkaa ka socday iyo fikradaha aynu kala aaminsannahay un baynu falanqeynaynaa. Aniga waxa weeyaan ima qusayso doorashooyinka Somaliland ka socda iyo waxa weeye nimanka ilmaadeerka ah ee tartamaya. Wax aniga ii yaallo oo runtii hadalba iiga furan yahay ma aha, laakiin tayadan ka hadlaya iyo degaankayga iyo maamulkayga iyo nidaamkayga. Ilma adeerayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga hayaa maanta haddaad qarankii ka soo degteen oo aad reer maraysaan. Horta maanta aynu isfahmaynaa oo isku luuqad baynu maanta waxa weeye isku afgaran karnaa. Taasi waa taa. Dhulka Ilaahay baa inoo qaybiyadoo nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Dhulbahante iyo Isaaq ama Dhulbahante ama Harti iyo Isaaq meel iskugu jirta Ceerigaabaa jirta. Meel kale oo maanta la odhan karo jiingad baa jiingad ugu qabsan anigu ma garanayo, ninkii garanayana isagaa sheegaya. Halkan wuxuu ka dhawaajiyey wiilkii lahaa Habar Jeclaanahay. Ciidamada Soomaaliya iyo Soomaali iyo Qadaadweyn iyo Carab baa joogta. In adeer waxa weeyaan dee adiguna waad ogtahay oo waad yeelyeelaysaa ee hadalka carabkaaga wuxuu soo marin laayahay Dhulbahantaanu isdilaynaa. Kelmaddaa reer Sheekh Isxaaqa way ka warwareegaan. Wareer madareyaal gacaliya, waxaan dhaar idinku marayaa xitaa inaan wiil Harti oo ah ka wataa joogin carro Dhulbaante, laakiin saacaddan doono aan wici karo, odhan karo soo gala. Laakiin maanta alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadi u gaadhay inaan anigu awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo nacfi ahaan baan isku filanahay. 26-kii 6dii Ogos meeshaan joogay maanta ma joogni, ma joogo. Nin maamul iyo kala dambayn iyo nidaam iyo qorshay wataanahay. Nin nidaam iyo maamul iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiil waxaa weeye dhexda u fadhidaanahay. Nin maaliyad iyo kala dambeyn iyo waxa weeye talis labaanahay. Nin military u dhisan yahay baana oo haykalkii dowladeed oo dhan u dhammaystiran yahay. Nin calaacalaya anigu meihi. Nin waxaa weeye gaadhigii 5 iyo 6dii February aan qabiilka ku ahaa maanta qabiilkuma hiya. Ciidan waxaa weeye military oo SSC Khaatumo oo Daraawiisha baan ahay. Ma garatay? Taa horta Ilaahay qalbiga ay idinku duwo. Mid kalena Ilaahay qalbiga ay idinku duwo. Annagu degaanaad leedihiin kuma soconno, ma rabno dulmigii idinku aad samayseen aad dhiilaha ku dhaansateen inaanu annagu dhiilaha ku dhaansanno. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aaka xagga yaga u soo dhaco ama degaan aanu leenahay uu u soo dhaco, degaankeena ka soo dhaco, inaanu waxaa weeye iska keen celinno. Ilaahay baana sheegay Nin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo gurigaaga iyo gabadhaada ku socda inaad u jawaabtaa waa waajib. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Taasi waa taa. Awoodi meel kastaba anna dhigto, dagaal waa soconaya haddii aad idinku tiina garan weydaan wey. Nimanka Garxajisa ilmaadeerada ayaa kuu soo hiiliyey, adeer, shalayba kumaydan kala maqnayn, waad wada joogteen. Anigu caddo gude nacas mayhiyo, hadalku meesha ka yidhi dee ma aaminayo. Saraakiishii ugu badnayd ee meesha ku dhimatay ee garbacasayaasha ahaa, adeer, Garxajis bay ahaayeen. Ragga Laascanood ku xidhan laba reer bay u badan yihiin, waa Habar Jeclaya Garxajis ragga meesha ku xidhan. Markaa seebaad iiga dhaadhicin kartaa Garxajis dagaalka kuma jirin? Haddaad wixii istiaadeen siyaasad ka dhigo oo SBB iyo wax sameeya, war waxaan filmadan horaanu u daawannay, ilmaadeerayaal, horaanu waxaan u daawannay. Ays odhanina Dhulbahantaa intuu idinka tanaasulo maamulkiisa iyo madaxweynihiisa iyo arrimihiisa iyo dowladdiisa iyo nidaamkiisa tiina ku biiraya. War annagu Soomaali baanu wax la qaybsananayo, federaalkaasaanu bajetka iyaga iyo waxaa weeye waxaanu xaq u leenahay ka soo qaadanaa. Haykalkayaga dowladnimona waa noo madax bannaan yahay. Hadday ilmaadeerayaal dhul ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan intiinu idinku filaan weyday, nio ilmaadeerayaal, bal Ingiriiskii intaad ku noqotaan waxaa tahay nio dhulkii berigii aad nagu tahda halkanaanu marnoo lugaynay, Dhulbahantaa nala dagaalamaya, bal mar labaad la hadla. Iimaansada inta Ilaahay idinku abuuray ee aad degan tihiin, ama ha idiin yaraato ama ha idiin badnaato, iimaansada. Dadka waxaa weeye, waxaa la yidhi walaalkee hadduu gardaran yahayna waa la qabtaa gacanta, waxaa la yidhahdaa arjoog waad gardaran tahay, hadduu gar leeyahayna waa loo hiiliyaa. Horta Garxajiskanaad maanta waxaa weeye aada loogu soo celcelinaya Garxajis, Garxajis. War Garxajis adeer waa sacabooley, waxba ma bedeli karaan. Maxay bedeli karaan? Midda kale, hadduu idin soo raacay miyaan idinka xumay? Waa walaalkiin, idinkama xumi. Nin cabsi hayse ma yihi. Lixdii kale ilma Harti baan ku uri fadhiya, idinku halkiina jooga, anaa isku filan oo Siciid Hartiya, ma garateen? Laakiin anigu qashar ma soo ridayo. Laakiin markay igu qasharaad soo ritaan, baaskoolad baa u yaro, marka ay soo dhacdo wax allaa waxaan awood haya waan sii deynayaa. Meel kalena lagu murmi doonaa berri, sidaa ma moodayn bay noqon doontaa xaajadu. Doorashooyinkiina iyo hawlihiina iyo boologaraamadiinuna igaal oo wax idinka idiin yaalla, wax annaga noo yaalla aba yaraatee maaha. Ilmaadeerayaal, hadalka waan ku dheeraaday, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ku socda doodana laynoo wanaajiyo.
Waran soo dhigo. Okay, waxaan la yaabay.
Laakiin
Mumtaasay qaado, Mumtaas la siiyo.
Haa, Carabta waxaa la yidhi iska degayaa meesha waa ku jectaday, dhegaysa. Carabta waxaa la intay ku nabtay nebiga kaaga horeysa. Horta waxa duulaanka oo weerarka waa inta salamadowna waa heerkiis. Filinkan harti ilmo joog xilli kale telefoon haddaan u dirana horta kaa yeeli maayo. Ma jeerteen iyo Daarood iyo Hawiye macalaa dowladda Soomaaliya Buuhoodle madow. Horta gardar waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay inankana kusoo celceliyaan weydiinayaae. Hartigii baa markay kulaydba waa adigii xuduudaadi joogaye. Maanta dhulkiinni horta waad joogtaa intii Ilaahayna dejiyey Dhulbahanto. Haddaad dhul raadistiina nin dhul laga qaadayo ma jirto xilligan adduunkoo labaa dhulkii la kala qaaday. Haddaad is tirahdeen maantaan soo miirsanoo qaadaynaa, taas ma dhacayso. War Salamadow, meeshan aad Qorligood aad soo weeraraysaan, dee Salamadow baa iskale, idinka deegaankiinni maaha. Xabadana idinkaa ridaya, idinkaa maatada weeraraya, idinkaa ninkii waalan inii soo gala dilaya, idinkaa dadkii geela ka dhacaya. War maanagaa waalan sacdan baa laga heeseeya. War horta waxaa la walaalkaa markuu gardaran yahana u hiili. Shalay markaad inankan wuxuu ku celinaysa Cabley Garxajis, Garxajis Cabley maa. Shalay markaad laguleynayo miskiinkaada dulmanayd ka daayaan ku yiri dadkan waa dad Somalilander, waa dad walaaleen, waa dad Soomaaliya, waa dad muslina, maatadooda ha qaxinina. Muuse ka daaway, waxaa tahay halnaar inaad maanta igu tiraahda sacabloole waxaa ii keentay. Haddaan maalinta kaa aamusi lahaa oon dhihi lahaa anigu dowladdana ma haysto, arrintan waxba kama qaban karo, maanta Dhulbaanta waad leefleef lahayd. Markaan anigu ku iri dadka maatada Waa dad uu Muuse ka khaldanya daaya ina cable. Horta anagu sacabley ma nihin. Haddaan sacabley nahay maanta aad noo haystiin waxba haysana, beri horead Ceergaabo qabsan lahayd. Ceergaabo waxaad uga bada ninkaaga dilay, adiguna ee shanta u dishay ayaa Dhulbahanta iyo Daarood oo dhan soo geli lahaayeen. Niman indha gudguduudan oo xiniyahooda bannaanka soo dhigtaa degan. Dowladdii Siyaad Baroo dabaabadaha lahayd oo idinku tiri la degaa saad hadhow deegaankan u sheegataan ayaa kuu qaadi weyday. Rag indha gudguduudan baa iskale horta degan. Beri hore haddii sida Laascaanood aad u leedihiin Ceerigaabana, wiilkan wuxuu ku celiyey dhulbaa iyo Garxajis baa sacaboolaya iyo waxbaa sidan ah. Inaad Garxajis sacaboole hublan way haystaan. Waad aragtay maalin dhow wixii meesha yar ka dhacay. Waa tii garaadadaadu hataa hadalkii ay dheheen nabadda waan qaadanayna, markuu Caddo Guda yiri nabad bilaa shuruuda qaata. Dee garaadadaadaa ku amree gala dagaalka. Muxuu u dhihi waayey nabad qaadan mayno bilaa shuruuda? Annaguna bilaa shuruud ma qaadanayna, waan gelaynaa Ceergaabo. Nin Ceergaabo maa meel iisiya, Ceergaabo fogaa baan laafuqo faliye fadhiyaan Dhulbahante. Niyo labadiinii tuulo Orgobeys iyo anigu waan soo arkay dhulka moogta. TikTokna maaha magaalo laga xoreyn karo. In adeerow, waxaa muhiima dhulkiini waad joogtaan Dhulbahantow. Anagu baaq baan u diraya hartigaa kale, waxaan leeyahay alihiin alla mayahay cishada Dhulbahantay. Walaalkii waxaa lihi ninkii waalan walaalkiisa miir qaba. War alihiin alla maya, dagaal meesha waxaa ka dhici doonto laysku riqiimo in yar ay.